Iyadoo ay jiraan guux ku aadan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shir ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kaasoo la sheegay in liddi ku yahay dowladda Soomaaliya, ayaa arrinkaasi waxaan ka wareysanay siyaasi caana oo xilo dhowra ka soo qabtay Soomaaliya, kaasoo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf. Waraysigaasna waxaa ka qaaday waryaheena Cagmadhige, waxaana ugu ren oo weydiiyey bal siduu u arko guuxaasi jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waan kaga mahad celinayaa inaad arrintaa muhimka aad ii sheegaysaan, aada wax iga weydiisaan. Waxa weeye horta marka ugu horeysa xildhibaanadu waa xildhibaanadii qaranka weeye. Wixii dalka dhibaatadiisa oo xumaata oo mataqaanay inay mataqaanaa ka hadlaan oo magaranaysa ay hor istaagaan waa waajib qaran oo laga doonahayo wey. Se yeeshee ma aha in waxaan munaasib aan arrintaa ku waafaqsanayn wax ka gedisan inay xildhibaanadu ay isugu yimaadaan ma aha. Waxayna meel ka dhac ku noqonaysaa dhaartay u mareen dalka iyo dadka oo ahaa inay ilaalinayaan nin dalka, diinta iyo dadka intaba bay meel dhac ku noqonaysaa. Waa weeye dowladda waxbaa laga sheegi karaa, waa lagu diidi karaa wax qaladay, laakiin waktiga iyo xilliga iyo situationka dalka taagan maanta kuma habboona. Sababtu waxaa weeye dowladda hadda joogtaa muddaday joogtaa waxa weeye muddo mataqaanaa ii sheeg aada u kooban oo aan mataqaanaayey wax mucaarada ku ah la samayn karin wey. In la sugo oo la fiiriyo qaabka u shaqaynayaan nin oo waqti la siiyay u baahan yihiin oo ma garanaysaa markaas wixii toosinaan la toosiyo, wixii laga hortagayo aan soconayna laga hor istaago in la yidhahdo markaasay ku habboonaantay. Laakiin hadda jaanis ma aha. Waxaad moodaa deg deg iyo waxaan cilmi ku dhisnay inay tahay hadday saa arrintaas ay meesha ay ka dhacdo, xildhibaanadaas isu bahaysteen inay hadda carqalad ka abuuraan dalka gudihiisii. Qaladkaasu anigu ma waafaqsanin, waana ila xun yahay. Sababtu waxaa weeye dowladdu waa cusub tahay, mana ay dhaxlin awood dowladeed dhinac walba, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama bulsho ha noqote, oo continuation yeelan karta ay dhaxleen ma jirto. Dal burbursan oo kala tegay oo kala dhaqaaqay, qoysba meel aaday ayay mataqaanaa dowladdan mataqaanaa hadda ay ka dhaxashay dowladdii ka horreysay, baarlamaanadii ka horreeyay intaba kama ay dhaxlin Somali unity oo organized oo dhaqaale leh ma ay dhaqan. Marka waxa weeye dad u baahan in waqti la siiyo oo la fiiriyo mataqaanaa say u shaqaynayaan iyo waxay samaynayaan la fiiriyo, la tijaabo la siiyo u baahan yihin. Waxa weeye teeda kale meesha ay isugu tageen oo ay mataqaanaa ii sheeg ay taladan ka soo jeediyeen meel ku habboon maaha. Waa dalal wax naga dhexeeyaan oo is ognahay, waa arrin soo jireen oo naga dhexayso, tuhunkeeda yeelan kartaa. Dowladaha deriska waxaad ogtiin waxbaa naga dhexeeya. Qaarkood ma rabaan Soomaaliya inay dowlad noqoto iyo qarannimada ma doonayaan. Marka in xildhibaanada ku shiraan mataqaanaa Nairobi oo waxa ku sameeya wax meesha ku jira maaha. Dalkooday ku shiri karaan, Xamar yaa u diidi hadday ku shiraan oo isugu yimaadaan baarlamaankoodii ama hoteeladooda intay isugu yimaadaan, waxay markaa u arkayaan maslaxadda ummadday ka hadlaan. Marka iyaga laftooda waxay keeni kartaa in mataqaanaa gacan shisheeye ku jirta ayaa tuumo laga qabi karaa. Marka waxaan kala talinaynaa arrinta kusoo kooba dalka gudihiisa, wixii wanaaga ummaddana adinkaa de laydin xilsaaro laydinka doonaya, shacbigu adinkay idin wakiisheen. Markaan si kasta lagu yimaado waa garan, nin walba suku waa garan karnaa, laakiin waxaad u dhaarateen waxaa weeye ummadday, dalkii, diinta intaba inaad ilaalisaan. Shacbigana waxaan usoo jeedinayaa shacbi laga baqo waa inuu noqdaa shacbigu. Baarlamaanku waa inuu shacbiga ka baqaa, xukuumaddu waa inay baarlamaanka ka baqdaa, waa in madaxtooyga ka baqdaa. Shacbi midaysan oo qadiyadooda iyo midnimadooda iyo sharaftooda u taagan waa inay noqdaan, oon ogolaanaynin in musuq maasuq iyo ku dulnoolaasho iyo iska horkeen iyo qabyaalad lagu maamulo waa inaysan noqon, oo midnimadooda suuqa usoo istaagaan oo diidaan. Haddii kale waa lagu shaqaysanayaa. Muddo 30 sana lagu shaqaysanayay oo laisku dirayay, laiska horkeenahayey. Marka waxa tii baa lagu sii soconaya haddayna hadda ka midoobin. Hadda waxaan arkaa calankii Somalia inaad qaadateen, meel walba inaad la taagantihiin, Soomaalinimo inaad isugu imaanaysaan, qabyaaladii inay sii guraysaa muuqanaysa. Laakiin haddaad kala tagtaan oo laydin kala kaxkaxeeyo, waa laydinku tumanaya, dhibaataduna adinkay ku dhacaysa, dad yarna idinka shaqaysanaya, shisheeyana dalka faragelin iyo mataqaan gumaysi ku haynaya. Marka shacbiga bayska ah saldhigii waa adinka, ka digtoonaada waxyaalaha dalka lagu samaynayo.